Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay ama bulshadeena Soomaaliyeed inta badan ay weydiiso waa habka dhaqashada casriga ee xoolaha. Haddaa rabtid maanta aad farm ku haminaysa inaad furatin, waxaa qodobo muhiim ah oo caawa dhan ka hadlayna waxa weeye waa haddaa rabtid inaad farm aad furatid, waxyaalo muhiim ah jira oo qofka laga rabo. Kow, waa inuu qofka haysto dhul. Qofka waa inuu haysto dhul. Labo, waa inaad haysatiin biyo. Saddex, waa inaad haysatiin cawska kala duwanaa oo xoolaha la siinay. Afar, waa inaad haysatiin vaccine oo xoolaha laga tallaalay. Midda ugu dambeysa oo ah antibiotic waa inaad haysatiin aad la siinay xoolihii. Marka dhulku maanta waxaa ku haminaysaa inaad beeratin 100 100 100 100. Cawska ku bixi karaa waa in laba qaab baa loo isticmaalaa dhulka, laba qaab oo ah inaad habkan casriga ee drip irrigationka aad dhigatid iyo inaad dhigatid furrow. Furrow waxa weeye jibaalintii oo la jeexjeexayay ee biyaha cabiyeen. Marka dripka haddaad rabtid inaad dhigatid dhul 100 100 ah, da kasta uu ka yahay ballac 100 100 uu ka yahay, dheerarna uu ka yahay 100 100, maxaa lagaa rabaa? Afarta dhinaca waa maxay? Waa 100 100 oo lagu dhuftay 100 100 oo loo qaybshay. Tuubada dripka ah waa waxa weeye waa 400 oo mitir oo qaybinaysa. 25 dub oo roll ah baa lagaa rabaa. Rollka lagaa rabo waa 25 roll waa drip irrigation. Markaad rabtid dhul 100 100 ah inaad dhigatid, biyahana waa inaad u siisin habkan ka hadlayo drip irrigationka ah inaad siisin. Cawskii kala duwanaa marka xoolaha siina soo baxay waa dhowr cawso oo ah Sudan grasskii, labo sugar grasskii, saddex alfalfihii xoolaha la siinay, afar super napierka grasski, cunadii xoolaha kala duwan ahayd. Marka cawsasku way kala baxaan. Cawsasku waxay u kala baxaan dhowr nooc oo kala duwan. Marka dhowr nooc oo kala duwan buu kala baxaan. Cawsas waa protein ah iyo caws ah carbohydrate ah oo ah kuwa energy. Kuwan waxay soo saaraan waa tamar. Xoolaha inta badan waxaa la siiyaa hilib ahaanta loo rabaa la siiyaa. Kuwana xoolaha caan ahaanta loo rabaa la siiyaa oo xoolaha laga rabo. Marka farmka maxaan ka soo hadalnay? Cawsaska kala duwanaa, vaccinekii iyo antibioticii iyo supplementigii. Supplementigi waa khasab in xoolaha la siiyo oo xoolaha la siiyo. Marka kuwan supplementiga iyo kuwa kale waxa u kala qaadaynaa dhowr qaabood u kala qaadaynaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka maxaa lagaa rabaa inaad siisin xoolihii supplementigii? Supplementigu kow, supplement. Labo, vaccine inaad siisin neefkii, vaccination inaad siisin. Saddex, deworming inaad samaysid, deworming inaad samaysid iyo antibiotic aad rabtin inaad samaysid oo neefkii la siinayo antibiotic. Okay, supplementiga way kala duwan yihiin. Mid waxaa jira la yihahdo RMB. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo hydro amino vit. Waxaa la siin karaa oo kale mineral stoneka, dhagaxa xoolaha leefiyaan, iyada waa la siin karaa. Saddex, afar, waxaa la siin karaa oo kale multivitamin ee xoolaha lagu duro, iyadana waa la siin karaa. Vaccineka dhowr hab buu kala baxaa: CBB oo ah sambabka xoolaha, labo PPR. PPR isagana kan waa maxay? Waa sambab. Kan waa maxay? Jadeeco. Okay, tallaalka kale oo asagana la heli karo oo bulshadan aad ugu baahanta waa maxay? Waa botulism, dhabar jabshe, iyo enterotoxemia tallaalkan ah oo ayadana ah inta badan loo isticmaala xanuunada kudkii, xanuunada food poison diseaseka loo yaqaan, bacteriyada ah. Kuwan dewormingka maxaa ka mid ah? Albendazole. Waxaa kaloo ka mid ah fenbendazole waa kaloo ka mid ah, iyo oxolin iyadana waa la siiyaa.
Groupka waxay waa groupka ah dewormingka loo sameynayo. Groupka kale waa maxay? Benestrom, Homagin, Gento Mox, Dexafit, Dexamethasone. Waxaa kaloo ku jira iyadana groupkan ah oo iyadana la siiyo xoolaha Tiag oo ah. Marka dawooyinka way kala duwan yihiin. Kuwa qandhada loo isticmaalaa, kuwa waxaa loo isticmaalaa in neefka loo siiyo mataqaanaa xanuunada sambabka iyo bakteeriyada. Inta badan xoolaha xanuunada viruska ah sida jadeecada oo kale, markii neefka antibiotic la siinayo maaha in laga daweynayo, laakiin wax xanuunada kale u nuglaan lahaa ayaa looga daweynaya. Waxaa kaloo jira dawooyin kale oo kale inaan ka hadalno oo la siinayo xoolaha. Waa dawooyinka loo yaqaano groupka waxaa la lahaa waa dullinka neefka gudaha ugu jira, waa wormski in la siiyo goryaamadii. Kan kale waa maxay? Waa ecto, waa parasite, waa parasite. Parasite-kaas oo ah endo. Maxaa kaloo inaan ka hadalno? Ecto parasite oo ah dullinka bannaanka ah, waa dullinka dibadda jooga. Maxaa ka mid ah? Shilintii oo kale, garbacasti dadka dhahan. Waxaa ka mid ah gafane, gafana ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah takarti. Dawooyinka xanuunadan waxaa jira dawo ama keenaan xanuunada ay sidaan sida dhuugi oo kale. Yacni dawooyinka loo isticmaalo looga daliyo bay kala duwan tahay. Waxaa la siinaya hadda kan oo kale Cyber Kill, Cyber Kill baa la siinaya. Waxaa la siinaya oo kale Hanfax. Waxaa la siinaya oo kale Haniston. Dawooyinkaas waa maxay? Waa dawooyinka ah biyaha lagu qasiyo. Laakiin dadkeena dhibaatada ugu weyn ay sameeyaan waa maxay? Ay kuwan ay ku daweeyaan waa DDT. DDT waxay kaloo sameeyaan dawo madow, waxay kaloo sameeyaan ka yaacis mida dhahaan. Yani waxyaalahan waa dhibaatada ugu waaweyn ee dadkeena haystaan, dawooyinkan in la isticmaalo khalad. Kuwan kale waa kuwii ectoparasite, ectoparasite oo la siinayay xoolaha oo la siinayay. Marka farm haddaad maanta ku haminaysid, waa inaad requirement koowaad lagaaga baahaya ama hab dhaqashada casriga xoolaha waa inaad dhulka haysaa, biyihii haysaa, cunadii aa u diyaarisid. Cawskan marka cawska dhowr qaabood baa loo diyaariyaa. Cawska dhowr qaabood baa loo diyaariyaa. Ama waa maxay? Waa silage, silage ahaan inaad u diyaarisid, ama waa maxay? Hay ahaan inaad u diyaarisid, oo ah hayga iyo silage wax kala dhexeeya wax kale maaha. Cawsna waa la kaydinayaa oo oxygenkana ka baxan baa loo diidayaa si loo isticmaalo dhowr bilood kadib ama sanado kadib. Midna waa maxay? Hadda la soo jarayaa, beertaa la geenayaa, kadib bil ama dhowr beri kadib xoolihii baa la siinaya. Marka haddaa farm isticmaalayso waa maxay? Marka koowaad waa inaad dhulka haysatid, biyihii haysatid, kadib dewormingka u samayn kartid, hoygiina uu ku diyaarsan yahay, cawsaskaas aad sugi kartid marka muddaday baxayaan. Labo, xoolihii inay supplement aad siin kartid. Midda labaad oo kale aad siin kartidna waa maxay? Waa vaccineka aad siinaysid. Mise saddexaad oo kalena waa maxay? Aad xoolihii lagaa rabo oo antibiotic aad siinaysid. Midda kalena waa maxay? Ectoparasite iyo endoparasite oo duliga dibadda iyo bannaanka daweynaysa. Marka casharkeena si guud taasuu daarnaa. Waa Dr. Diirshe Duwe,